Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khatarta dulmiga. Saxaabiga la yidhaahdo Saciid binu Zayd oo ka mid ahaa saxaabadii loogu bishaareeyey galista jannada ayaga oo nool, wuxuu lahaa dhul. Dhulkaas maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku qabsatay oo tiri Saciid binu Zayd dhulkayga qayb ka mida buu qaatay. Waxaa tiri haweenayda la yidhaahdo Arwaa binti Aws. Arwaa binti Aws markay ku qabsatay Saciid binu Zayd dhulkaas, waxay u xuguntameen Marwaan binu Xakam si uu kala saaro. Marwaan wuxuu ku yidhi Saciid binu Zayd, Allah ka raal noqdee, arrintan Arwaa ay sheegaysa maxaad ka leedahay? Markaas baa Saciid binu Zayd wuxuu yidhi, dhulka Arwaa sideen u qaadan aniga oo ka maqlay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ah oo qof kaloo muslim ah dhulkiisa qaato, taaka in la eg ah qaato, taakadaas ayadoo 7 jeer laban laaban buu Allah subxaanahu wa tacala intuu soo qaado maalinka qiyaamo buu luqunta u suri doonaa. Marka anigoo nebiga ka maqlay sidaas, sideen dhulka Arwaa ku qaadan karaa? Hadalkaas markuu maqlay Marwaan binu Xakam, wuxuu ku yidhi Saciid binu Zayd, tani kadib caddayn dambe kuma weydiinayo. Saciid binu Zayd, Allah ka raal noqdee, dhulkii wuxuu siiyey Arwaa binti Aws, asagoona og dhulkaas inuu asaga lahaa. Markaasba wuxuu raacsiiyey habaar, wuxuuna ku yidhi, Rabbiyow, hadday been sheegayso araggeeda qaad, meeshaas ay sheegatay oo dhulkaas ahna Rabbiyow qabrigeeda ka dhig. Imaamu Muslim warin uu soo saaray wuxuu ku caddaynayaa, uu inagu tusayaa in Arwaa binti Aws ay dhihi jirtay, waxaa i haleelay oo i helay habaarkii Saciid binu Zayd, Allah ka raal noqdee. Allah subxaanahu wa tacaala araggeedii buu qaaday. Ayadoo dhulkaas dhex socotana maalin maalmaha ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray ceel ku yaala dhulkaas inay ku dhex dhacdo oo lagu aaso. Fariintaa marka waxay ku socotaa dadka dhacay dhulalka muslimiinta dhacay, ama boos uu qof muslim uu leeyahay dhacay, kadibna u samaystay sabar loogu samaystay. Milkiilihii dhulkaas markuu yimidna qori oo la soo baxay oo ku handaday qorigaas. Waxaad ogaataa dulmigaas iyo gardaradaas aad samaysay Allah subxaanahu wa tacaala ma moogano, maalinka uu ku qabtana Allah subxaanahu wa tacaala kama baxsan kartid. Marka.